Turkiga ayaa United Nationka, gaar ahaan qaybta Security Councilku, ay kabaha la dulmareen. Waxay ku yidhaahdeen: "Maxaa trackerka u baktiisay markabka? Hubkan halkeed ku wadeen? Markabkaa naga xumaaday," bay yidhahdeen. Moogtay marka hore masaa lagu yidhi, haddaba waye maxaa trackerka u baktiiseen? Turkiga ayaa bad isku galay, bad aad iyo aad weyn buu galay. War weyn baa ka soo kordhay oo aan kaaga sidaa markabkii hubka ahaa ee ay qabsatay Puntland. Horta sheekada aan idiin soo bilaabo. Sarkaal u hadlay wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa muuqaalkiisi lasoo post kariyey, isaga oo Puntland u hanjabaya oo le: "Haddaad wax iyagiina siin weydaan, kabaan idinla dulmaraynaa." Maxaa dhacay? Isla markiiba United Nationka ayaa warqad u diray Turkiga. Waxay ku yidhahdeen, horta Turkigii su-aalaha la daba joogaa, muuqaalkiina markiiba horta way ka saareen social mediahii. Maxaa haddaba soo hadhay? Turkigii su-aalaha la daba dhigay. Turkigii waxaa lagu yidhi: "Soo cadeeya markabkiina locationkiisu halkuu ahaa ee uu ku socday, shixnadaha hubkaa macnaha sida halkuu u socday." Kadibna waxay yidhahdeen: "Markabkani uu naga xumaaday." Marka meeshii waxaan doonaynaa caawimo. Waxaa lagu yidhi: "Maxaad mail noogu soo dir weydeen? Maxaad email noogu soo dir weydeen? Noo inform gareyn weydeen? Noogu sheegi weydeen? Noogu odhan weydeen markabkaasi noocaasa oo alaab noocaas saaran tahay uu naga xumaaday?" Markabkani mideeda kale bil buu kusoo jiray badda. Bishaasi trackerkiisu baktisnaa. Macnaha trackerka waxa weeye imanka telefoonkaaga haddii macnaha meesha laga ogaan karo weeye meeshaad joogto. Tracker ilaa telefoonkaaga ale aad sidato waa systemka lagu ogaado macnaha qofku halka uu ku sugan yahay ee uu joogo. Trackerka dhab zambi ka siiyeen waayo gana off ya. Markaa horta mashaqo ayuuba Turkigii lagu hala galay. Waxay ku leeyihiin oo kale: "Waa inaad soo caddaysaan halka aad ku socoteen iyo weliba sida oo kale halka aad u sii jeedeen." Qodob ka mida qodobada u yaala macnaha United Nationka ayay jebiyeenba Turkiga. Ka lagu haystaana waa ka. Haddaba hawshu farahay ka baxday, wax kastaana sidii la moodayay way noqon waayeen. Warkanna waa war aad iyo aad u culus weyn, waa war aad iyo aad u culus oo mugyo miisaan leh.
War waayna salaamay. Ee markabkii hubka ahaa ee Puntland daraad qabatay ee badda Boosaaso ama dekadda Boosaaso hadda taagan, wax sheegta waa la la'yahay. Turkidii waa aamuseen oo waa sheegan la'yihiin oo waa ku dhici la'yihiin inay dhahaan markabka hubku saaran yahay annagaa iska leh, oo sharci caalamiya qabanaya. Dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyana yacni ma sheegan karaan, oo cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya lagu soo rogaya haddii ay sheegtaan. Puntlandna siyaasaddii ugu weyneyd bay dheelaysaa. Waxay tiri ilaa hadda baaritaan baa wadnaa. Caalamkii, Maraykankii iyo yaaban oo waxay leeyihiin: "War Puntland tushow waaba dowlad qaangaar ah." Puntland hadalkeeda waxay ku koobtay: "Baaritaan baa wadnaa." Xogta aan helay waxay ii sheegaysaa in yacni saraakiil Turki ah ay hoos ula xidhiireen madaxda Puntland oo ay dhaheen: "War hubkan annagaa lehe, noo sii daayay reer Puntland ama Puntland." Laakiin Puntland madaxdeedu waxay u sheegeen Turkida haddii ay hubkan leeyihiin inay si cad oo caalamku u jeedo warqad u soo saaraan oo caddeeyaan hubkaas markabkaa saaran inay ayagu leeyihiin. Turkiguna arrintaa kuma dhici karo, kuma dhiiran karo. Haddaba arrintu hadday saa kusii socoto, horta hubkaas Puntland meelna uma dhaafay. Waa kala qaybsananaa walaale, hubkaa Puntland baa yeelanaysa. Marka update badan ma jiro maanta. Puntland ilaa hadda baaritaan bay wadaa, waana arrin saxa weeye Puntland inaysan ku degdegin oo arrintaa ka hadlin. Anugu 100% waa ku taageersanahay.
Baadhitaano dheeraada ayaa maamul goboleedka Puntland ay ku wadaan markabka Sea World oo shixmad hub ah ku masaxan. 32-kii saacadood ee ugu dambeeyeyna waxa ay ahayd arrinta ugu hadalhaynta badan ee Soomaalidu ay isha ku hayso. Saanadan militari meesha laga leeyahay, cidda sheegan doonta iyo meesha ay ka timi. Faahfaahin dheeraada in laga helo ayaana loo oomanaa galka markabkan maamul goboleedka Puntland uu gacanta ku dhigay. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey soo baxay, sida ilawareedyo Xogogaal iyo warbaahinta Xogogaal u sheegeen, sheegashooyin cusub oo ku aadan saanada militari ee markabkani uu la guurayo, kaasi oo haatan si rasmiya ugu xidhan dekadda Boosaaso, maamul goboleedka Puntlandna uu ku samaynayo baadhitaano dheeraada. Haddaba maxay noqdeen natiijooyinka hordhaca ah ee baadhista ka soo baxay? Maxayse yihiin tallaabooyinka ka turjumaya bedqabka markabka iyo dhammaystirnaanshaha saanadii militariya saarnayd?
Oo uu qaaday maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Sheegasho cusub oo soo baxday iyo xidhiidhka dhex maray dowladda Puntland, mid ka mid a dowladaha sida weyn loogu tuhunsanaa saanadan militari inay leedahay. Aamuska Villa Soomaaliya iyo mulkiilayaashii uu markabkani u rarnaa oo gebi ahaanba u gembiyey sheegashada hantidoodii maxay ka dhigan tahay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Iyo markii gacanta ay ku dhigeen ciidamada maamul goboleedka Puntland markabka Sea Wall oo ku raran saanad military oo aan ilaa iyo haatan lahaynin cid si rasmiya u sheegata, ayaa waxa uu ahaa qodobkaasi kan ugu hadalhaynta badan ee Soomaalida oo dhammina ay isha ku hayso waxa ka soo bixi kara iyo halka ay ku aroori doonto saanadaas militariya culus ee haatan Puntland maganta u ah, markabkaasina uu ku xidhan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaba maxay yihiin baadhitaanada hordhaca ah, natiijada ka soo baxday iyo tallaabooyinka badqabka markabka iyo dhammaanshaha saanadii militariya saarnayd ee uu qaaday maamul goboleedka Puntland Soomaaliya? Nimadii xalay ahayd ayaa waxaa gaadhay halkaasi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ciidamada ammaankana ay markabkaasi si rasmiya ula wareegeen. Waxaana ugu horreynba la amray mas-uuliyiintii gobolka Raas Casayr in dhammaantoodba lasoo xidhxidho, waxna laga weydiiyo saanad ay la degeen dadkii halkaasi ku sugnaa ee shacabka ahaa, taasi oo ay Puntland amar ku bixisay in la soo celiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaana ay Puntland muujinaysaa mas-uuliyadda iyo damaanadda ammaan ee ay markabkan siinayso, isagoo oo si sharci darra ah ku soconayay, sida oo kalena siday saanad military oo kootarabaan ah. Haddana waxa ay ilaalinaysaa shuruucda caalamiga ah iyo qawaaniinta u yaala, taasi oo ay doonayso saanadii ku rarnayd iyo markabkaasiba inay bed qabaan, sida oo kalena ay dhammaystirnaadaan, iyadoo intaasi wixii ka dambaysana loo eegi doono shuruucda maamul goboleedka Puntland waxa uu ka qabo. Tallaabadani ayaa dowlad goboleedka Puntland ka fogeynaysa in markabkan ciidamadeedu ay iska qabsadeen, iyadoo ay warbaahinta Soomaaliya ku shaambadaynaysay saacadihii ugu dambeeyey inay nooc sharci darro ah markabkan ciidamada maamul goboleedka Puntland u qabsadeen. Balse tallaabooyinka ammaan iyo badqabka markabka, dhammaanshaha wixii saarnaa ee ay qaaday dowlad goboleedka Puntland ayaa gebi ahaanba taasi meesha ka saaraya, waxaana ay muujinaysaa tallaabadaasi inay sharciga waafajinayaan. Xogaha hordhaca ah ee ilaa iyo haatan laga helay tallaabooyinka maamul goboleedka Puntland uu qaaday iyo baadhista markabkan lagu wado ayaana waxaa lagu ogaaday in hubkani uu saddex meelood u qaybsan yahay. Villa Soomaaliya oo qaybta ugu horreysa leh, kuna qalabaynaysa ciidamo ay si gaara u doonayso inay u howlgeliso, dad ganacsato ah oo iyaguna saanad military oo fudfudud ay markabkan Sea Wall u saaran yihiin, iyaga oo ilaa iyo haatan iyaguna geb ka yidhi sheegashadeeda, iyo dowladda Turkiga oo iyaduna saanad military u saaran tahay oo ay ku qalabaynayso qayb ka mid a ciidamadeeda oo ay keentay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Inta aynaan u gelin sheegashada dowladda si weyn loogu tuhunsanaa saanadan military inay leedahay iyo codsiga maamul goboleedka Puntland ay u soo dirtay, waxa aynu eegaynaa maxay uga aamustay Villa Soomaaliya sheegashada hubka kan haddii ay qayb lixaadle iyadu ku leedahay. Sida oo kale dadka ganacsatada ahi maxay ugu gembiyeen oo maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ula xidhiidhi waayeen iyaga oo sheeganaya hantidooda? Ilaa iyo haatan inta la og yahay ma jirto ganacsato iyo Villa Soomaaliya cid ka socota oo la soo hadashay maamul goboleedka Puntland, haddii aanay jirinin warar hoos loo dhigay oo daaha dabadiisa ka socda, iyadoo ay shakhsiyaadkii ku lug lahaa hubka kani si weyn uga cabsanayaan shuruucda caalamiga ah ee adduunka u taalla, taasi oo ay kala kulmi karayaan qawaacib xun, munaqabatayno iyo bangiyadooda ay caalamka wax kaga soo iibsadaan ee isticmaalaan oo xayiraada laga saaro, maadaama uu hubkani uu yahay kootarabaan iyo mid waddadii sharci ahaaneed ee loo oggolaa Soomaaliya inay hub soo iibsato aan maraynin. Waana sababta keentay inay u gembiyaan amase go'aansadaan inay ka aamusaan saanadan military oo malaayiin dollar uu ku soo baxay, markabkanna haatan saaran. Ilaa iyo haatanna ma jirto cid Soomaaliya ah oo hoos u sheegatay amase kor ugu dhawaaqday inay leeyihiin saanadan military, inkasta oo ay ku socotay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Balse ila wareedyadii ugu dambeeyey oo warbaahinta Xogogaal loo soo dusiyey ayaa ka marakacaya inay dowladda Turkigu dalab usoo gudbisay maamul goboleedka Puntland, kaasi oo ay ku sheeganayso saanada military inta ay magaceedu ku qoran yahay, iyadoo sheegtay inay ku qalabeynaysay ciidamo ay Soomaaliya usoo dirtay, kuwaasi oo haatan ku sugan. Waxaana ila wareedyadu ay intaasi ku darayaan safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya inuu la soo xidhiidhay maamul goboleedka Puntland.
Inkastoo aanay ishelin madaxweynaha iyo madaxda sarsare ee dowlad goboleedkaasi ugu sarreysa, balse waxaa socda waanwaan iyo isku dayo dadaal badan lagu bixinayo, kaasi oo uu ku doonayo safiirka waddanka Turkiga u fadhiya Soomaaliya in uu ku yimaado maamul goboleedka Puntland iyo magaalada Boosaaso oo uu markabkani haatan ku xidhan yahay, baadhistiisuna ay ka socoto. Puntland iyo Turkiga ayaan lahayn xidhiidh hore oo ay isku wanaagsan yihiin, inkasta oo uu isku dayo fara badan sameeyey waddanka Turkiga oo uu ugu soo dhowaanayo maamul goboleedka Puntland iyo Somalilandba, ma jirto balse xidhiidh wanaagsan oo ka dhexeeya dhinacyadaasi. Taasina waxa ay sii adkaynaysaa wadahadalka iyo sheegashadooda saanada milatari qaybtoodu inay fududaato. Balse waa sheegashada koowaad ee aan kor loo dhigin ee si hoose haatan loo ogyahay in waddanka Turkigu uu saanadan milatari qaybtiisa leeyahay, aanuna ka gaban ee si toosa ula soo xidhiidhay maamul goboleedka Puntland. Wixii wararaha kasoo siyaadana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.